Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow. Ma arkayse Xamar bay ka shidan tahay lamber 1. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garodda isgeliyey. Sideed u aragtaa?
Wallaahi aadana waa ku salaamayaa niyow runtii.
Telefoonkana waxyar u dhowow, codkaaga si nadiif dadka usoo gaaro, Sheekh Qaasim, adoo raalli ah.
Waa aad iyo aad. Waxaan maqli jiray nabar la sugaayey naxdin male baa la yidhaha, Soomaalida saas bay tiraahdaa. Danay inuu 3 sano kadib iska imaanayo, hal noola yeero, haddii noola yeero waa imaanaynaa dhahayay. Inuu soo dhihi doono Xasan uu ogaa. Fas'al bihi khabiiran baa la yidhi, khibrad buu u lahaa. Marka wuu iska imaaday. Wuxuu u imaaday keliya ninka malaayiin doolara dowladda federaalka ka xayirtay. Daraad atanafasu in yar baa loo fasaxayo, daraad waa oo isku soo dhadhowaanayn Axmed Madoobe asigaa xooga hor malaayiin labadoo malmalyana loo fasaxay. Haddana inta kale in loo dhammaystiro iska rabaa. Aniga u malayn maayo ninkan hadda meeshan fikrad inuu kusoo kordhinayo. Imaaraadka isku halaynayana waa la eriyey. Dabcan ayaga waxay rabeen inay sameeyaan wax la yidhahdo parallel government siday sheegayeen. Dowladda federaalkana ay weliba yidhaahdeen hal bil haddaad kasoo jawaab weysaan go'aanaan gaaraynaa. Wixii waa isku soo noqdeen, waxay noqdeen guri maxay ahayd tiirka dhexda ku jiray dumay. Marka alaabihii iyo waxaa keliya yaalla meeshan. War adiga ma tiirkaad keentay, adiga ma iridkaad keentay, cooskii keentay, cooskii iska lahaa, cooska iyo tiirkaba anaa lahaa. War adiga ninka la yidhaahdo Sheekh Shariifo, maxaad gurigan kusoo darsatay? Mar horeba anigaa ku wadnay, adiga gurigii xabad bilow baan ku dhahnay, Xasan ka hortag, waa samayn weysay. Intaas mooyaane labadan qof wax natiijo ah Soomaaliya ay u hayaan ma jirto. Marka aniga waxaaba u malaynayaaba natiijo la-aan inuu kusoo dhammaanayo, maadaama xalay aan maqlaayay waa laysku mari waayey. Xasanna uu leeyahay shirka waa in lagu qabta Villa Soomaaliya, ayagana ay leeyihiin xalana lagu qabto, si ma aragtay loo muujiyo meeshan in Xasan dowlad ahayn, nimankan dowladda ay ka sareeyaan. Xasanna hadda ninkii jiritaankaaga diiday sareyntiisa diid buu leeyahayo, ninkan Villa Soomaaliya imaan anigana ulama fadhiisanaa uu leeyahay. Sheekh Shariif oo ma aragtay asigana dhexdhexaad ka noqday ou leeyahay gurigayga lagu shiro, asigana saasuu la yimid. Marka niyow, marka bahashu waa nin baa la yidhi qabiil waxaa jirta oo iska kafta weeyaane, qabiil waxaa jirta riibe la era, riibe la era, riibe. Riibaha waxa weeyaan dad kastoore oo Digil Miriflana la dego oo gedi iyo dhulkan dego, maxaa tiray yar ku hadlaan. Marka waa iska dad caadi ah, laakiin meeshay hore ka imaadeen ani ma ogi. Arigay aad u dhaqan jireen waagii ordadiina intay noo dhaafeen, arigoodii iyo waxooda dhankaasay noo dhaafeenoo soo noqoshadoodana ma arkin. Marka riibaha marka waa lagu kaftamaa. Marka markaasa mid oo raxweyn ahoo shaah cabaya wuxuu yidhi shaahu shaahi riibahan ma in ey. Markaasaa mid askari oo saddex deglo ahoo koofi gaduud ah reerka ah riiba ahna meeshuu joogay. Markaasaa waryaar shaah riiba sowya wuu soo fiiriyey. Marka koofi gaduudda markuu arkay qas qas uu yidhi, mogta meeshii b b waa uu dhihi lahaa qas wuu baqay marka.
Laakiin macnihii shaahan shaah riibe soo ma ahan luuqad cunsuriyadeed soo man taasi?
Ha, cunsuriin waaye, waaba riibadu waa la cunsuriyeeyaa. Hoy riibi ma ihi i ay eta waryaa ay eta riibi eta anina maaba korooni iyo kaftan badanaa jira. Ay waa la cunsuriyeeyaa badnaa dabcan. Sababta wax kale ma aha, luqadooda mayna ma aha, maxaa tirina ma aha.
Marka Digil Miriflaha nafsadiisii ee dhibaatada sheeganaya cunsuriyiin ku jira miya? Yacni Digil Miriflaha in la dhibaateeyo, luuqadooda loo cunsuriyeeyo, in la dhibaateeyo ay sheeganayaan, iyaga nafsadooda dadkay cunsuriyeeyaan miya?
May, fiiri, waxaa jirta mataqaanaa luqado oo loo kalaa sida garaha, maxay ahayd, jiidada, riibada iyo hataa dadkan reer dhooweyga waa la cunsureeyaa. Aniga badnaa dhooweydaasaan ku dhaqmi jiray, markaan Baydhaba tagno waa nagala qosli jiri. May erti masalan dhooweyda waxaa lagu yidhaahdaa see dhati ma dhanaa saasa dhati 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 hadalama wa ma eri dhati dhati ma ita dhata ku goti ada dhatadun ada sheegay. Macnaha waa ti Xasan Aadan Samatar ku wareerayo.
Oo markuu wareeray waa tuu heesta qaadaya, ma aragtay, arbac iyo isniin iyo axadna iska dhaafnaa uu dhahaya weeyaan. Marka niyow, cunsuriyadna way tahay, kaftanna way tahay. Mar walbaba cunsuriyad meel kasta horta way iska jirta, laakiin way kala saraysaa. Annagu sida hadda Daaroodka u dhaqmaan oo dad dhan aan la guursanayn, dad dhan ma aragtay oo la leeyahay waxba ma noqon kartaan, sida Isaaq oo kale, dad dhan ma aragtay oo la leeyahay waxba ma tihiin, biyo ma lihidiin male. Laakiin iska kaftan waa lagu kaftama, waa ka hataa riibo goor loo cunsuriyey ma jirto, kaftankoodaana soo gaaray. Ani nin riibe ah la cunsuriyeyna ma arkin, laakiin kaftankaa ku jira. Hoy, waa kaftan ahaanay nagu soo gaartayba kelimadan shaahan shaahi riibahan man ay waryaa shaahi riibe se ay qaas qaas waa qosol iyo wax saas oo ay et riibe ahaa anin maabakoroni iyo waa kaftanka caadiga. Laakiin ma arkin nin riibe ah oo la leeyahay ma lama guursan karo ama nin riibe ah la leeyahay ma arkin. Laakiin ereyga waxaan u soo qaatay maanta, Deni iyo Axmed waxaan qaswa ahayn ma hayaan maanta. Macnaha waryaa dowladnimada see tahay? Way fiican tahay. Xasan Sheekh Maxamuud sawya wuu fiican yahay. Dad lasoo dul istaagay wey oo reer galbeedkiina ku qasbayaan, lacageena ma khasaarin kartaan, dantiina sheegta, waxaa rabtaan sheega. Markaasaa ma dhihi karaan maaragtay doorashadii 2022 taas Ingiriiskaaba ka shalaayay, Ingiriiskii sameeyey oo meesha Farmaajo uga qaaday asigayaaba ka shalaayayba. Ingiriiska baasha hogaaminaya wuxuu waa baarlamaanka sida yeela ma yeelayno, dadaan waxna maqlayn, waxna siyaasadda shaqo ka lahaynaa la iska keensaday. Marka reer galbeedkina ma ogola. Reer galbeedku waxay ogol yihiin dowladaha dagaalka sokee ka dhacay doorasho loogu talagalaa jirta oo aqoon leh oo la yidhaahdo 7-5-5-3, oo macnaheedu yahay toddoba meelood shan state, ma toddoba state, shan meelood iyo saddex xisbi. Intaas waayaba adduunku waa la ogyahay, waa wax la yaqaan qoraal. Laakiin waxaan rabnana ma naqaan, doorashona waa rabnaa. Taas wax la fahmaya maaha. Waxaaba laga yaabaaba nimankan reer galbeedka aaday u dhib badan yihiin in la sumeeyo. Way sumeeyaan dadka noocan oo kale, uma jixin jixan, aaday u sumeeyaan, way dhegaystaan, waxay leeyihin lacag yaa ay siinaya, anagaa nimankan dilayne, lacagaa lagu dulqaadanayaaba, ayagoo dhanaa lasoo qasimaya. Taas hatay u dhowdahay hadday siyaasad yaqaanaan wey. Aniga wax baan oga, reer galbeedkana waan aqaana. Markay arkaan qofaan intana u soconayn, intana u soconayn, irbaday ku dhufanayaan. Adduunkaaba ku aragnaaba ninkaasoo dhan. Dad waxaa jirta xoog leh, xooga ku faana, loolama dagaalo, si tartiiba dhakhtarkiisa loola hadlaa. Waxaad arkaysa ninkii oo maaragtay gabar gabar oo kale oo asagoo dhanba dumar laga dhigay oo suunan u ahaa. Marka reer galbeedku nimankan hadday fishiliyaan, waxaa la leeyahay Soomaaliyay ku fishilmeen reer galbeedka inay dowlad ka dhisaan, taasay ka cararayaan. Ingiriiska, Maraykanka, Yurub waxay ka cararayaan ayagoo dhan intay isku imaadeen Soomaaliya oo dowlad yara ayay hagaajin waayeen. Ceebtaas ayagoo ka baqayaan. Marka Deni iyo Axmed waxaaba laga yaabaa inay iska qaarijiyaan, ay yidhahdaan wax nagu taagan waa nimankan. Marka Aadanow, bahashu way qasqasan tahay, qasqas waaye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sida natiijada loo malaynayo arrintan. Haddaan Xasan Sheekh Maxamuud uusan u naxariisan, naxariisan dhihi karaa anigu, oo Imaaraad uu dhihin anaa nimankan kuu soo lagu laabay, anaa kuu soo addoomeeyey, hadalkooda kuma dhegaysan lahayn, anaa gacanta ku haya, adigana dulayso, adigana aniga aan ku dulaysto hadduu yidhaahdo oo xiriirkeena noo soo celi iyo maslaxa waxaas in lagu aqriyo, madaxweynahana dabadeedna ka ogolaado oo nimankan challenge la sameeyo maahane. Maanta nimankan way ka jajaban tahay. Ayagoo imaada la dhihinay imaadeen, ayagoo yidhi apologies hanala sii, shilin lama siin, dayaarad gaaskeedaa naga baxay, shilin looma celin, waa lala dili lahaa, shilin hadalkooda lagama soo qaadin. Marka waxaa la yidhi waryaa waad idib daran tihiin, hub baad duduubteen, baraha bulshada dhigteen, argagixisaad noqoteen. Hataa reer waxay gaareen sawirada arqaladeenta eelboorada iyo wixii lagu arqaladeen lahaa oo ayaga Imaaraad usii soo sawireen, waa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi idinka ma argagixisaad tihiin, dowladnimadeena miyaad faragelinaysaan mis waafaanaysaan? Hubka aad wadataan hataa ugu yaraan maxaad u qarin weydeen? Ayagaa waxaa la yidhi waa idib darantihiine, Haddaad hadda kadib soo baxaysaan, baasuuka hataa ma soo sawiri kartaan aa layidhi. Baasuuko maxaa waaye waxaad wadaa? Marka dad ayagaba noocaasa la canaananaya yaaban. Marka Aadanow, aniga waxaan u malaynayaa sida natiijadu noqonaysa.
Shirkan marka maxaa kasoo, shirkan ma miro dhali doonaa mise wuu fashilmi doonaa? Adi maxay kula tahay?
Aadanow, shirkan ma fashilmi doonin, waa la fashilinaya. Waayo, haddaan shirkaan la fashilin, waxaa imaanayaa dhibaato weyn baa imaanaysa oo ah in loola heshiiyo Imaaraadkay dabada ka wataan, loola heshiiyo Imaaraad. Haddii loola heshiiyona Sacuudiga caroodo, Turkiga ma rabna aniga taas. Aniga waxaa rabnaa shay intay ka geedo fadenka galabaanga room buu yidhaha Raxweyn, shayga intay ku gaadgaadi lahaayeen ha ku kala gooyaan. Aniga waxaa rabnaa Deni Axmed in la kala gooyo iyo Xasan iskala gooyaan, wax cad meeshan ka soo baxan oo ah waryaa waddadan ma raacaysan ha ama maya. Dowladnimada waa tan. Ilan Daarood weligiisa dowladnimada anaa dad baraya u dhihi jiray. Maxamed Siyaad Barre 21 sanuu dowladnimona baraya oo asigoo kacaan wata iyo shuuci wata. Ninka le Cabdullaahi Yuusuf dowladnimaan dad baraya yiri, ilaa iyo 50,000 60,000 uu dilay. Nimankan ayagana intii intoodoo kale dowladnimada la baran waayo, cashar loo qoro, la yidhahdo dowladnimada wadadeeda waa tan, ma raacaysan haa ama maya. Haddaan saa la dhihin, hadda tooda ayaa u tegaysa. Tooda hadday u tagtane, hadda waxay noqonaysaa may leerahay usi uni bilaawna waayo. Hadda waad arkaysa daraad Murusada wuxuu bilaabay inuu makiinad ku dudumiyo dowladda amarkay bixisay. Taasoo kale khatar waa, way ku dayanayaan, bini aadamku isku daydaa. Hadhow waxaa la leeyahay dowlad kasta Soomaaliyeed awood ma leh, Puntland iyo Jubbalandaba iska celin waayday. Waatuu leeyahay ninka la leeyahay ra-iisul wasaare Rooble, uu leeyahay waar ninka Axmed la yidhaahdo iyo Deni ha ula dagaalan Xasanow, lafa kaa waaweyn waaye. Ilan asaa horay loo cabsigeliyey, asaa horay macnaha ra-iisul wasaare asoo ahaa la qasbay, saan yeel, saan yeel, buri ninka la yidhaahdo maxay ahayd, ninka la yidhaahdo ninkii oo nabad sugidda haystay kursigiisoo helay. Waxaa lagu qasbay ra-iisul wasaare Roble inuusan ma aragtay, muxuu ahaa magaciisa, ninkii nabad sugidda ahaa Fahad Yaasiin oo xaq iyo xuquuq kusoo helay kursigiisa, wuu ku dhiiran waayey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa. Waxaa la yidhaha amarkeena qaadaa la yidhi, waxaa aniga ku dhahna yeel, waddada anigu ku marsiina mar. Marka tii uu og yahayoo iyo cagjugleyntii habeenkii oo lasoo wacayo oo ayaga nimankan waxay ku xirnaan jireen taleefono safaaradaha, habeenkiiba waa lasoo wici jiray ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Rooble. Waxaa laleeyahay Daniya amarkaas soo bixiya, adigana waa inaa ku dhaqantaa. Marka wixii uu aaminsan yahay, markaasaa wuxuu yidhi Xasanow, nimankan waa lafa waaweyn. Wax lafa waaweyn la yidhaahdo ma jirto, dowladnimo waaye. Dowladda laf weyn iyo laf yarba isku siyay u jabisaa. Marka nimankan, Aadanow, natiijada haddaa rabtid oo alay lehe indho quraansho bahasha haddii lagu fiiriyo, ileen quraanshada iyadoo waxba indho laynay wax aragtaa, macnaha indho cajiiba waay Ilaahay ku karaa. Marka indho quraansho haddii lagu fiiriyo, nimankan ayaga fishil ma rabaan, laakiin in la fashiliyo laga shaqeeyo waayo, oo ah Villa Soomaaliya oo kale in shirku lagu qabto, hadday diidaan dabada laga galo, in oo ay ogolaadaan doorasho gole deegaan, hadday diidaanne la yidhaahdo Soomaaliya matiin naga taga, in haddii lacala gole deegaan la aadi waayo 130kii odayaasha lagu celiyo doorashada dadban oo la yidhahdo 130kii odayaasha awoodda loo celiyo. Taasina ay xal u tahay in maamul goboleedyada awood yeelanin, ay soo xulin ayaga maxay dhahayd xildhibaanada. Waxyaabahan in lagu xujeeyo waa dabadeedna waktiga hadduu dhammaado say rabaan ayagu, madaxweynaha waktiga hadduu ka dhammaado annaga xuraan nahay ay leeyihin. Xur ma ahee, xukuumadda active waa ra-iisul wasaaraha hogaaminaya dalka. Madaxweyne Xasanna mar hore uuba bilaabay inuu active ka dhigo ra-iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi shirkaba adaa hogaaminaya, dooda sii jiijiid, balamo u dhigdhig, sii wadwad, waktigayga hadduu dhammaado hataa waa dhammaada ma dhihi karaan, wadahadalku wuu soconayaa. Sidii ma aragtay Farmaajo kaley noqonaysaa, sanad iyo baru iska jooga, ayaga 2 sanay diideen, intiina waa dhacday. Marka tii mid lamid ah dhacaysa labadaas sanana ninkan wuxuu soo afjarayaa Shabaab, wuxuu dayax gacmeedkii la dirayaa, dalka difaaciisa la adkaynayaa. Kadibna ma aragtay Saciid Deni waa fuli, waa cabsi badan yahay.
Waxaaba laga yaabaa aniga waan baqayo waa isdhiibi inuu yidhaahdo. Axmedna asalkooda way dhuuntaan ayaga haddii laga reeyo dadka dhuunto waayo, sida Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waddadiisa maro oo Axmed Madow waa la la'yahay le la dhaho, subaxdiiba la yidhahdo war Axmed caawi ma aragno, war ninka naba qadar mu ahay ma naga dhuuntay iyo sheekadaas ay la imaadaan, because bahashu hadda way isku timid aadanow bahashaas. Waa Xasan wuu sabray, wuu sabray, sabarkiyaa u dhaldhalay. Waxaa Ilaahay usoo adeejiyey Sacuudi, Turki, hataa Bakistana Ilaahay soo adeejiyey nuclear haysta.
Laakiin Turkida Soomaalida ay taageersanaayeen, Soomaali bay soo tarxiileena la yidhi saacadihii ugu dambeeyey. Soomaalidii already way ka hor yimaadeen Turkida, waxay dheheen tarxiil ay nagu bilaabeen, shidaalkeenana way qaateen. Taana ka warran.
Niyow, tarxiilkaas dawladdu way ka warqabtaa. Waa niman ma aragtay ayagoo meesha jooga raba dawladda inay ma aragtay ay dawladda inay ma aragtay ay mucaaradaan. Marka waxaas ma shaqaynayaan meeshaan. Fiiri, Soomaalidu waxay taqaanaa markii abaaro jiraan cooskaan cunaya, loc baan ahay, markii roobka da'ana geelaan ahay oo geedaan cunaya. Ma jirto adduunka. Marka waxay rabaan ayagoo mucaaradna ah Turkigana ay ku dhex noolaadaan. No, mucaarad haddaa tahay waa lagu burburinaa dhaqaalaha waxaa dhan. Marka Turkiga u malayn maayo asigoo hadda hamigiisa aad u weyn yahay oo weliba raba inuu xiriir gaar yeesho. Bes waa dad laisla hadlay. Haddaba soo ogow bahasha, baaritaan geli. Dadka lasoo tarxiilay Soomaali caadi ma ah, waa dad meesha ma arka howlo kale iyo marka si dhaqaalahooda ama sirta dagaal baa la geli doonaa hadhowdii. Dagaal culus marka la galo waddanka gudihiis waa inuu nadiif ahaada, clean and clear baa la yidhaha. Hadhowdii taleefono la iskula hadla iyo madaafiic lasoo hogaamiyo, taleefanada hadda waa dhib badan yihin. Marka dad laga shakiyey iyo waxaas mooyaane, aniga u malayn maayo Turkiga inuu Soomaalida sumcad xumeeyo dabadeedna uu soo tarxiilo. Aniga taas u malayn maayo, sax ma aha. Kolley waana soo baari.
Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, Baydhabaan isla aadi doonnaa. 8 iyo 9 ayaa shidaal lagu soo shubay in Baydhabo la isugu dilo. Sideed u aragtaa adiga?
Ni horta shidaalkaas waa iska jiraa oo shidaalkaas inta ka horba maaragtay waxaa lagu shubay Somaliland, waa shaqaysay, waqooyi baryaa soo baxday. Ilaan dadka hadda jooga waxay noqdeen dad dadkooda u turayn, dalkooda u turayn. Marka madaxweynaha wuxuu kula dhiilgaraynayaa dadka ayaga la joogaan uu shidaal ku shubaya. Marka caqli sidii waxaa la rabaa Salaad Calijeeloo kale, lacag waa qaadasho bay dheheen mogta nimankan Hawiyaha, lacag waa qaadasho, maxay ahayd, codkana waa halkaagii. Marka shidaalka ha iska qaataan, laakiin siday hadda ay dhahdhahayaan Lafta Gareen waxaan ahayn ma rabno Baydhabo. Maaragta waxaan ognahay ina Guudweyne, ina Axmed Caydiid, Nuur Cali Caydiid, Faadima Cali Caydiid, Shamse Cali Caydiid keliya Xamar Baydhabo xukumayaanaan soo joognay. Maanta kulligoodaba ina Axmed Gareen, Nuurto Cali Gareen, Faadima Cali Gareen tanaa nooroon bay dheheen. Intii Faadima Caydiid, Nuurto Caydiid, hebel Caydiidna xukumi lahaa, hebel Gareenkeena hana xukumo. Saas hadday ku xukumaa ay ku adkaystaan, taasaa u ron. Laakiin hadda sida dadka qaarkooda samaynayaan, Lafta Gareenna xukumi maayo, Xamaraa nagala xukumaa, aqligaas aqli oo sax ma aha. Anigu waxaan dhihi lahaa kolley way dhacaysaa, waa runtaa. Dad waxaan arkaya mucaarad oo duurka ka soo hadlaya oo la hubeeyey. Waxaan kalaan arkaya gudaha dad ku dhaaranaya sharci la'aan. Fiiri, si shalayba aan u sheegnay, qabaa'ilka Sacad calan looma samayn, Saruur calan looma samayn, adiga calamaa laguu sameeyey, Gare calanaa loo sameeyey, Eelay calanaa loo sameeyey. Ulajeedaa laga leeyay waa qayb iyo xukun. Haddana in la yidhaahdo Lafta Gareen waktigiisa waa badan yahay, Axmed Madoobina 15 sanuu joogaa, Lafta Gareenna 7 sanuu joogaa, 7 iyo 7 14. Ninkaan waxba lama dhahayo, adigaa wax lagu dhahaya iska rida. Oo Cala Guudlaa wuu joogaa, oo ninka Qoorqoor wuu joogaa, dad laguma kicinaayo. Liibaan Shuluq iyo intay ku warwareeganayaan lacagaha way qaadanayaan, waxay leeyihiin annaga dagaal waa ka soo daalnay. Marka in Digil Mirifle in hadda la yidhahdo Lafta Gareen tiro badan uu ninkan siduu sheegay doorashuu ku yimid, ha xumaad ha sama, doorashuu ku baxaya. Laakiin xoog iyo sheekadii hore iyo haddii la yidhaahdo waa mid dib u dhaca, dalkana dagaal gelin karto. Koonfur Galbeed Shabaabka iyo nimanka hadda dagaalamaya isku guruubay noqonayaan, Labadoodana dalkay burburinayaan, hadhowdii ayagaaba isqabsanaya.
Laakiin falsafada 8 iyo 9 oo hadda shidaalka lagu soo shubay in Baydhabo loogu dhex dagaalamo, ma arkayseed, macnihii sideed meel ah iyo sagaal meel ah, falsafadaasi ma ku cusub tahay Digil iyo Mirifle mise horey usoo martay?
100 jeerayna soo martay. Dagaalkii Tooroborow ila leeyahay iyo kulli, iyo markii maamul la dhisayo in la kala qaybiyo, madaxweynaha Koonfur Galbeed in lagu dilo Muqdisho, oo ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa oo qoslaaye booliiska dhar soo siiyo, dabadeedna hotelka la yidhaahdo SYL lagu dilo, oo la leeyahay kan lixda gobol rabo waa kan lala yidhaahdo Mukhtaar Robow la yidhaahdo Soomaali Soomaali baa le, Koonfur Galbeed kulunsan uni le. Marka uu yidhaahday war la yidhi kan waayo kan oo maaragtay Digil Mirifle isku toosinaya la xiray, ka hadli waayeen. Waa maqlaysa daraad Mukhtaar oo garabna si mucaaradka markay dhaheen, nin afhayeenka Mukhtaar ah wuxuu yidhi waa idin darantihiin, shalay anoo xiran waa ii hadli weyseen, nin Abgaala isoo saaray, dad laisku keen haleyn kara ma aha, dad aloosha shaqaysta baa tihiin, anoo hoos ku xiran korkooday ku sheekaysanaa. Waa og tahay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ninka la yidhaahdo Hebel Mursal, Yuusuf Mursal, meesha ku xiran yahay Mukhtaar Robow hoos ku xiran yahay, ayagana qode koray ku qadaynayeen. Farmaajo markii la riday, meesha la wareegay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Rooble. Rooble wuxuu yidhi nin walba waxaa rabta codso. Way dhihi kareen Mukhtaar noo soo day, waxay dhaheen noohay kan haddii aad hadhiida dadka noo qofsaday kan noohay. Maxay codsan waayeen Mukhtaar? Markaasaa la xureyn lahaa Mukhtaar, markaasna energy u hayay, haddii markaa lasii dayn lahaa taa wax buu qaban lahaa. Laakiin asigoo haddana Hawiya gacanta laga saaray, Hawiyihii irbiday ku dureen, calooshay wax u geliyeen, si kastay ku sameeyeen, waxay ku rakabeen maskaxdiisa hadda ma shaqayn karto. Baydhaba xaggeeda dhanba ma aadi karto, waa laga tirtiray. Ha, Baydhabadii xaggeeda waa laga tirtiray, Hawii way ka shaqaysteen. Nin la yidhaahdo Yaasiin Farayaa loo dhiibay oo caalami, oo waxaa loo adeegsaday technology caalami ah, asigoo dhan waa la bedelay. Marka dadkan dad noocaas waaye. Marka in ma aragtay hadda saasaa horey loogu soo shaqaystay, loo kala qaybiyey hogaamiyahoodii rasmiga ah Mukhtaara. Maanta hadday badbaadsan waayeen Sheekh Shariif Xasan oo madaxweynaha iyo wax walba soo noqday, oo walaalkiisa korkiisa lagu qadaynaya Hotel Jazeera, uu dhihi waayey Roblow waxaan kaa codsanaynaa ninkan sii day, sharci la'aan ku xereeya, way dhihi waayeen, wayna dhihi kareen. Ku talagalka waxa weeyaan Hawiyay la shaqeeyeen, macnaha ninkan Hawiyu lid ku ahaa, lixda gobol uu soo celin lahaa, Shabeellada Hoose u dagaalami lahaa. Marka waxaa la yidhi ninkan hanaga soo qaadana, Daarood iyo Hawiy waa ku midaysannahay Mukhtaar inuu xirnaado, Daaroodna Jubbaland uu ka soo celinaa, Hawiyena Shabeellada Hoose uu ka soo celinaa, sidaas darteeda nagu qaataa la yidhi. Aqli miya marka nagu qaata? Aqli miya? Dameerba dareera dada leele waayo ayaga sumcad xumadaas. Marka nimankan weligoodaba arrintan waa loo adeegsan jiray. Weliba waxaan maqlay maahmaaha 20 sano ka hor anoo Baydhabo jooga ayaan maqlay maahmaha nin Caraba wuxuu yidhi haadaa 8 wa haadaa 9, jaa alcashara gaddan buu yidhi. 8 iyo 9 say u leeyihiin, mid tumunaada imaana Caydiid labadooda wuu ku fadhiisanaa, marka geb wuu ku fadhiisanaa, sideedkii aabi sagaalkii aabi nyuuq ma leh. Macnaha saas waay, weligooday soo ahaan jireen taariikhda, macnaha 8 iyo 9 ay isku dagaalayaan, hal qofaa Xamar ka imaanaya sida Caydiid oo kale.
Waay, laakiin 8 iyo 9-ka inta layska dhaafo, macnihii 17, macnihii 17 haddii laga dhigo ka waran? Qof kasta qof kasta 17 le hadduu sheegto ka waran?
Haddaba waa
Sideedna la iska dhigo, sagaalna la iska dhigo, 17aada ahaa hadduu yidhahdo qof walba 17aada ahaa hadduu dhaho ka waran?
Haddaba saas fiiri, waa runta Xasan.
Macnihii ma waxaan ka wadaa 18-dan in la iska dhigo, sagaalkana in la iska dhigo, qof kasta oo Miriflaa inuu dhaho 17aada ahaa, maxaa ku jaban?
Haya, Xasan Badaraad xisbigiis markuu dhisayay calaamad 15-aa nala tus. Marka adiga le isku soo dardar Abgaalo, ma aragtay, Abgaalo 9 ah iyo Habargidiroo maxay ahayd 6 ah, Hawiyo 6 ah, laisku daray calaamad 15-aa nala tusay oo shimbir wadata. Annagana 17 aan isku qorano, hal xisbi aan samaysano, xisbigaasoo 17 la dhaho. Xasanaa bilaabay mo Xasan 15, aniga 17, haye Daarood adigana 20 qora haddaa rabtid, aday ku jirtaa. Taas way fiican tahay fikraddaas Xasan Sheekh Maxamuudaaba bilaabay.
Ha, macnihii meeshaan 8 iyo 9 lagu qaybinayo, Nin walba iyo naag walba oo Digil Miriflaha yaa tahay, Miriflaha hadduu yahay 17aada aha, haddii ay dhahaan ka war lambarkaas hadday qaataan.
Numberkaas ha waa lagu badbaadaya. Numberkan hadda Hawiib way ku badbaadeen. Hadda Hawiiba number 15 la dhahay wataan oo shimbir wadata, oo shimbir cagaaran. Weligay ma arkin adduunka shimbir waa caddaan jir, shimbir cagaaran oo number 15 wadatay ku galeen. Anigana 17 xisbi Digil Mirifle 17 hala dhaho, ama Koonfur Galbeed 17, ninkii laga maqla sideed marka dharbaaxle hala dhufto.
Ha, ninkii sideed dhaha wash, ninkii sagaal dhaha wash. Weliba iskuulaadka in lagu dhigo, fasalka in la istaago, wari adiyaa tahay sideedkii dhaha dharbaaxada ku galo fasalka sagaalaan ahay.
Dharbaaxa la dhufto inte.
17aan ahay gal, 17aan ahay gal, toban baabuurta 77 in lagu fuulo, iskuulaadka, hoteelka 77 in nambarkaas keliya inuu socdo si colaadda loo baabiyo.
Taas Waayaba hadda aadanow, taasaaba hadda soo socotaba, waaba dhacaysa sida hadda socota.
Kaar 17 in loo gooyo Mirifle, kaar 17 in loo gooyo.
Ha, ninkii sideed dhahay la arkaba ama magac sideed ku dagaalamayo dharbaaxa loola jaro, kii sagaal dhahay dharbaax loola jaro, ninaan 17 dhehayninba meesha usan ku noolaan.
Ila sideed iyo sagaalkan uu la degay sooman Mirifle 40 sano.
Ha, aadana taladaas haddii la qaato xisbiga adaaba hadda sirta kashifaya. Aniga hadda sirtii Xasan Sheekh Maxamuud maba ogeenba. Meeluu soo istaagay number 15 ah kor u taagay, ilaa iyo hadda tafsiirkeeda waa raadinaya. Maanta adaaba ii sheegay, waayo sagaal Abgaalna waa sagaal, Habargidirna waa toddoba u malaynaa, laysku daray 15 waaye ama lix waaye. 15kan qabiil Hawiye aan hogaamin waaye. Sida adiga numberkaas adiga maxaad u fahantay? Aniga 15ka mayna lama dhihi karo haddii la
Qabiilaha ku duugan, qabiilaha ku duugan.
Ilan Caydiid waxaa la yidhi, Caydiid wuxuu samayn jiray gacanna kor u taagi jiray, gacanna waa damuujin jiray. Marka dadka wax jirka ba ilmul baatinka baadiga akhristay oo baadiga akhriya bartay waxay dhaheen gacanta la damuujinayo wuxuu ka waday Caydiid shanta Habargidir ha noolaa waay, ha noolaa Soomaaliya, gacantiina way damuujisan tahay. Marka shan farood la damuujiyey, waxaa la yidhi meeshaan wax kalaa ku jira. Maxaa laga wadaa? Shanta Habargidir ha noolaatuu ka wadaa ninkan. Marka 15, anigana 17 aan qaadano, siyaasadda cusub waaye, sagaal iyo sideedna ha lagu badbaadiyo xisbiga. Xisbiyada marka la dhaho baarlamaanka xisbigee tahay 17 kii dhaha waayo isla markaasba hala bedelo, hal xisbi hala isla qaato, hal magac hala samaysto. Dadkaba danay xisbi u haysta Daarood waa kase Axmed iyo Danay ma kala tagaan, hal xisbiyay leeyihiin. Hawiye ma kala tago, hal xisbiyuu leeyahay. Maxay ahayd, Isaaq ma kala tago, hal xisbiyay leeyihiin, waa uu qarsoon yahay. Annagana hal xisbi aan yeelano, xisbigaas cid ka bixi karta ma laha la yidhahdo, maadaama la waayey wax la yidhahdo federaal la waayey, isteedyadoo dhan qabiil yihiin, maadaama la waayey dimuqraadiyad la waayey, oo haddii la yidhi shan shan bo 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 0.5 aa lagu qaybsada la yidhi, haddana Hawiye Daarood la isku bebedelayo. Shan waxaa la rabay, shan Hawiye, 5 sano Daarood, 5 sano Raxweyn, 5 sana waxay ahayd Isaaq, 5 sanana Jareer Weyne iyo la siiyay ahayd. 25 sano kadib le laisla hadlo. 5 sano Hawiyaa baxaya, haddana isla Hawiya soo noqonaya, Xasankii hore, Xasankii dambe, Farmaajihii hore.
Laakiin Shaati Guduud xilligiisi wuxuu gaarsiiyey, Shaati Guduud xukunkiisi wuxuu gaarsiiyey qofka ay etareewan inuusan dhaafin karin soomaan. Qofkii ka dega macnihi waa dhibaata la gaarsiin jiray. Raxaweyn aan ahay bes.
Aha, anigu waagaas Baydhaba anaa joogay kow dheh. Maraa masaajidka Ogaadeenka cishahan ku dukaday, waa iska dhiirinaan jiray. Marka anoo socdaa lay qabtay oo markaasaa ey markii la yidhi inta ka hor maxaa tiri, anoo ku hadlay sagaal xabadoodaa laygu dhuftay, laakiin ima dilin. Afka maxaa tiri waa laisku dilay runtii. Ilaan guriga inta ka hor inaan ka sheekeeya umalayna waa lasoo weeraray guriga. Marka waa isku dheganeen malaaqa ama ugaaska Habargidir iyo gurigeena isku dheganaa. Marka ayaga informationa lasoo siiyey, waxaa la yidhi gurigaasi weerara. Marka guriga waa nagu dheganaa, isku ganjeel waaye. Haddana hay-adda goola isla deganeed, hal shabaqa saarnaa. Aarareedii habeenkii markay soo gashay, Marka gurigii kan leeba soo garaacdayba, gow gow gow. Aniga marka aaraareedina ma umalayn, ciidamada ma umalayn, habeena iska ahayd. Waxaa yidhi, yaa waay, maxaa jiray igula hadleen? Marka annaga waay, maxaa raadinaysaan? Waxaan rahaa magaciisa hadda waa ilaabay, ninka Habargidir. Ayagana markaas wayna dhegaysanayaan iyo waardiyaashooda. Markaasa hebel hebel warkaasa ir gurigooda waa inta ma aha. Markaasay dhaheen, maxaa tiri ku hadla, waa asaga waa yuu fakarin, ilan duleelka ganjeelka iga fiirinayaan, dayaxna waa jiray. Bes aniga maba shaki ma gelin inay iga tageenay u malaynayay. Waan ka soo tagay, waa ii yeereen, waa ii jeedeen, waa aaraare. Markaasa waxay igu yidhahdeen, biyina sii. Markaasaa biyihii aan soo daray, caagi kor intaan saaray, ma qabanayaan, ilaan qorigiiya lay qaybinayo, saddex qeyba la noqday, dhexda mid ah, labada gees afsaara, xabadiyaa lasoo furay barra. Markii lasoo furay waa naxay, dhinacyaday iga kala mareen. Kadib ayaga waxay qabaan ninkii Habar Gidiraad disheen. Marka maxaa tiriga hataa maraa saas noqota, anaa laygu dilo gaaray. Isla habeenkaasna haddana masaajidka teeda waxay ahayd markaan dhahay ay itreebima aha haye lughaming iyo alig ee laisku toosiye leeray tartiibka andareer Baydhabo la socon karin habeenkii aaraare ay soo gelayso oo habeen ninka socdaba la weydiinayo laleeya waryaa ay. Marka taas way dhacaysaa haddii sheekadu oo dowladnimo la diido, soomaalinimo la diido. Hadda annagana marka annaga waa nala soo tarxiilay, Puntland waa nagala soo tarxiilay, hataa noora sood sood maxay ahayd, waqooyi bare naftirkeeda madaxweynaha ma tagaayo uu yidhi, waayo weli malay qancinin buu yidhi, dadkay waa lasoo tarxiilay, dhulkooda looma soo celin, dowladnimay dhisteen, xoolaa naga maqan, dadaa naga maqan uu dhahayay. Marka anigana korkeena Afgooyaan xiranaynaa. Dadkii hore waxay ku qaxi jireen dhulka, tookadan badday ku qaxayaan. Kii maago oo joogo maxay ahayd, Baraab oo kale, hadduu qaxi rabo badduu ku soo qaxayaa, hobyuu ku deganaya, dhul ma soo mari karo. Haddii kale maqaar fiiq maa la dhahay ciidanka hadda la sameeyey, magaarsiibahay, magaarsiib, ha ciidanka magaarsiibaa shaqaysanaya markaas. Ha hoosh hadday adkaato.
Sheekh Qaasim, su-aasha ugu dambaysa Baydhabo aan kaa weydiinayo waxay tahay, Baydhabo ma arkaysa 8 iyo 9 iyadoo bensiin lagu shubay ayaa haddana Lafta Gareen iyo maamulkiisa waxay leeyihin Digil iyo Mirifle hubkaa laga dhigaya. Arrintaasi khatarteeda ma xambaarsan tahay? Dhibaata soo kama dhalan karto?
New hal shay way fiican tahay, wayna xun tahay. Sidaa horeyba u sheegtay oo hubka dhigadii Hawiyaha watay oo waagii marna maxaakiimta darteeda noogala dhigay, marna dawladda naga dhigtay, ma fiicna. Laakiin in labadooda dhexdooda iska dhigaan oo dawladnimo ay dhistaan, Hargeysa hadda waxay dawlad ku tahay dadkii hubka laga dhigay, dawladay samaysteen. Puntland waxay hub dawlad ka tahay Axmed Madoobahaas dadkii hubka ka dhigay. Danay wuxuu dawlad ku yahay hadda oo hadal loogu soo celinayn dadkii hubka ka dhigay. Hadday dadkooda le hubka ka dhigaan oo barakaad ka qaad, barakaad u dhib ay ka dhigaan, guud waayo. Laakiin hubkaa laga dhigaa, taliyaha lexdamaadaa loo dhiibaa, taliyaha lexdamaadna Odawaa ka camar qaadana iyo maxay ahayd, Beledweyne maa la dhihi jiray meeshii inta ahayd. Kadibna markaa gaal jecel leh hataa iska celi maagtid, jidka iska furmaagtid, lagu yidhahdo dad ma dili kartid, hubkana dhiga. Dadka hubkana haddii laga dhigo, gaal jecelna lagu soo fasaxo, hal qof ayay hadda soo qaba la'yihin Hawiye ah oo gaal jecla, gabaatiraa la siina, dagaaluu galaya. Marka hubka dhigadiisa ma noqonayso hubka dhigad maaha, ninka qorigiisa loo sharciyeyna, askariyaa laga dhigaa, hubkiis waa la imaanaa, saddex wiil saddex qori way haysanayaan. Kii maaragtay gaardin karin gaardiyaa la gelinaa, kii kalena guriga ha u yaalo, gurigiis ha u yaalo. Meeshan Muqdisho anytime baa wax ka soo bixi kara, waddankan waa ujeeda waa qasan yahay. Marka hubka dhigis aniga hadda kuma talinayo, waayo hubka dhigis ninka soo fikiray waa nin u shaqaynaya Hawiye iyo Daarood u shaqaynaya, walow Lafta Gareenba ha noqdo, because hadda hubka in la iibsado waayeba, dhigid ma aha hadda, waayo dagaal saddexaadaa dhiman oo Hawiye iyo Daarood ay ku kala qaadayaan. Aniga marka mar walba hoy gadaal maa noola soo maraa, waa inaan dhahana hooyada mara, hoy kor mara, warya nimooda erno waay, ha inaan lasoo dhexmarin dib dambe.
Marka waxaad leedahay Hubka dhigis Raxweyn oo dhan hubka in laga dhigo hadda macnihii sax maahan.
oo jid nagala dhigan.
Mame, sax ma aha. Xaqiiqada Raxweynaha hubka laga dhigaa macnaheeda ajanto waaye, weeraraa lasoo qaadi rabaa, marka diyaar garoo waaye. Dhulka dadka dhahay hubka hala dhigo waa dad dhulka raba in Hawiye qabsado ama Daarood qabsado. Waxaa dhacay dheh, Hawiyahaba hubka iskama dhigin oo way haystaan oo baarlamaankay ku dhahooyaan. Nin senatara wuxuu leeyahay shilkaan keeni karaa haddii hadda lacag laysu yiri. Waxaa waaye hubka dhiga iyo Xasan wuxuu sheegay waxba kama jiro. Shilkan guryaha gashtalee la dhahay, hub lagama dhigin. Waxaa lee la yidhi magaalada Muqdisho ha ula marina. Hubka dhigis miya saas? Ha, dawladda intaasay diiday oo Daaroodka hadda Axmed iyo hubay la imaadeen magaalada Muqdisho ula marina. Lafta Gareenna waxaa la dhahay qori ma keeni kartid waryaa. Markuu la yimidne, dhowr qori la yimidne, alla ninkii eelaygaa maanta garoonka wuxuu ku soo degtay shaamshoo sareey. Hataa waxaa hadlay Muuse Suudi Yalaxow, wuxuu yidhi kan aniga maa lay dhiibo intaan xubsa usoo degsan karaa. Ehe, Amiin Jeesay anaa hadda soo qabanaya hubka intaan la eg oo hadda may dhahaan Axmed muxuu usoo degsaday hubka? Axmed may dhahaan hubkan waa qalad? Danay may dhahaan hubkan waa qalad? Daraadna Lafta Gareen markuu hub la yimid kulligood way qayliyeen. Macnaha macneheedu waxa waaye tukulish may leerey, may leerey, tukulish may leerahay use way ka xaniiyin waweyn, laakiin looma quuro. Macnaha dabagaalaha waa laga xaniiyin waweenya, laakiin laba yar yar ku tusa allah xaniinya waaweyna, waa laba yar yar oo laba yar yar uu leeyahy, laakiin looma quuro. Asiga markuu istaago xaniin yaruu ku tusaya mugta dabagaalaha haddaad taqaani tukulishka baalka oo yar. Markaasaa isla markii waxaa laleeyahay alla xaniinya waaweynaa, waa laba yar yar oo mirood uu leeyahy. Marka Raxweyn waxay dhahdeen tukulish way ka harayni, way ka raraa, way walaaja, way ku wiil, laakiin may quura. Macnaha labadaas yar yara loo quura la'ya. Lafta Gareendaraad hataa hub baasuuka kuma jirin, waa hal qori hal shaamsuutar, hal qori hal shaamsuutar iyo 30 askari. Alla hub buu la soo degay eelaygii. Alla eelaygii intaan hub ma aniga laygu fasaxo waan qabanayaaye. Oo hadda Danay hubka lasoo dega maa laga hadlo? Axmed hubkuu lasoo dega maa laga hadlo? Waxaas waxba kama jiraanin, see wey.
Way isla meeshaasi haddaan eegno, Muuse Suudi Yalaxow wuxuu yidhi Lafta Gareen madaxweynenimaha laga daayo, hadduu Xamar imaanayo macnihii Mungaab waa inuu soo dhaweeya. Wuxuu ku title yahay guddoomiyaha Xamar, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe wax kama sheegaayo, ma dhahayo iyaguna Mungaab ha soo dhaweeye. Maxaa qaldan?
Wax kale ma qaldane. Digil iyo Mirifle waxay dhahaan nin runta aragna rumagaa meel ma dhikaw. Nimankan runay u baahayin, waxay arkooyaan in Buurhakaba nagula haysto, waxay arkooyaan qabiil yaroo oo la yidhaahdo Gaaljecel inuu nagu haysto Yaaq Biri Weyne, waxay arkooyaan Shabeellada Hoos oo dhan ayaga sheegtaan anaga maamulaynin, Habargidir ceer niman nagu haysto. Taasaa keenaysa marka in lagu yidhaahdo waxaa la mid tahay. Ilaa waxaan ogahay Cumar Finish askari dilay Shabeellada askara diray Shabeellada Hoose, nin canshuur qaadayo lasoo dilay oo la yidhi waayo Shabeellada Hoose lacagta la qaaday Lafta Gareen toos ugu dirta. Kowda hore waa inaad Cumar Finish, Cumar Finish mu aha, ma aha Cumar Ninka la dhihi jiray.
Madaale. Madaale.
Ya.
Madaale.
Madaale, ha. Markaasa nin Habargidira wuxuu yidhi war ninka maxaa u dishay? Wuxuu yidhi sidee buu lacag annaga na soo maran Lafta Gareen ugu diraya ninkan? Waa inuu annaga na soo mariya lacagta aana kadiba haye. Marka taasay arkayaan.
Marka raggan xisaab in la duldhigay rabaan.
Rumagaa meel ma dhigtaa wa.
Xisaab in la duldhigay rabaan miya?
Haa, ragga waaba saas sideedaba, raggaaba saasa. Ragga wuxuu kugula gorgortamaya waxaad haysatid. Haddaadan wax haysanin waa lagu gumaysanaa, ilmahaaga waa la gumaysanaa. Waayo loo dagaalamayaba waa intaas. Caydiid muxuu u dagaalamaya? Dacarool kalalay muxuu dhahay Caydiid? Gumaysiguu diiday. Adiga marka gumaystihii oo la gumaysanayo noqonaysaa. Marka waa inaad iska qabataa, adigana aad diidaa, sida Lafta Gareen oo kale aad tiraahdaa 20 jir isbaaraha ka deedi, 50 jir mako ogolaadaaw, adigana inta taagnaatid wa. Ha, haddii kale waxa waaye waa ereygaas markuu yidhi gadaalaa loo degay. War naga way soo xasuusteen, way danqadeen, xabadihii dhashiikii madax loogu dhufanayay soo xasuusteen, adeeradooday soo xasuusteen, dibay u degeen. Ha, dibay u degeen. Marka xasuusin bay u baahan yihiin in la xasuusiyo xabadda xanuunkeeda, kadib kuguma soo degdegayaan. Waana laisxasuusin doonaa, waa laisxasuusin doonaa. Bahashan saan u jeedo waa laisxasuusinayaa, laakiin waxaa ka horeysa nabiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam.
Walaa tatamanow liqaa'a caduwikum. Idinka mar walba cadowgiina inaad la kulantaan ha tamaninina. Walaakin idaa laqaytum fahbituuhum. Laakiin hadday weerar idinku soo qaadaan, ha cararina, iska celiya. Aniga taasaan ku sugannahay. Marka marna dagaal kama talinayno, marna anigoo Shabeellada Hoos nagala haysta, canshuurteenna la qaadaya, dadkeena la gumaysto, Yaaq Biri Weynoo nagala haysto oo haddaan dagaal qaadnaba joojiya la leeyahay, ciidamadoo nagala haysta lasoo magacaabo, haddana dhaqdhaqaaq dagaal ma jiro. Laakiin subaxdii laysku soo dayo Baydhabo in la burburiyo, la qabsado, hadda fahbitu, waa la ogyahay wixii dhacaya dhacaya, wixii dhacaya ayaa dhacaya. Marka runtii.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa, dhegaystayaal, daawadayaal, oo ma arkaysa macnihi 40 daqiiqadood stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Sheikhi waa u mahadsan yahay. Laba su-aalood oo muhiimaan weydiinay, ma arkaysa macnihii 8 iyo 9 in maantay benziin ay ku shubayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne.
Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.